Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Gool FM. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola oo ku kalsoon in Leroy Sané baaqi kusii ahaan doono kooxda kubadda cagta Sky Blue. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal Unai Emery oo xaqiijiyey kabtanka kooxdaasi in gebi ahaanba kooxda uu ka tegi doono. Kooxda kubadda cagta Juventus oo diyaar u ah in saddex ciyaaryahan ay dhaafsadaan saxiixa Paul Pogba. Jack Wilshere oo ay hoos u dhigtay xirfadiisa kubadda cagta iyo weliba xidigan oo ka niyad jabsan xirfadda kubadda cagta. Manchester United xidigooda Romelu Lukaku oo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo doondoonistiisa ay qaati ka taagan tahay. Iyo ugu dambeyntii kooxaha Barcelona iyo Liverpool oo isku haystaa xidiga lagu magacaabo Kai Havertz.
Si qaldan ayaad u fahantay taageeranimada. Oo kaalay, heshiis miyaad kula jirtay kooxda?
Maxaad ula jeedaa? Shaki ayaaba i galay markii aan hadalkiisa maqlay. Waxaan u kacay xorta ugu tagay naadiga uu saabtamay.
Taageeraha dhabta waa kii guul iyo guuldaro la qaybsaday kooxdiisa. Kana dhiidhiya go'aanada dhib u keenaya.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaas aada maqasheen waa qaar kamid a qodobada ugu door karoon warka habeen ee hoyga ciyaaraha dalka ee Gool FM. Waa 19-ka bisha Julaay 2019. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in adeega xidiga u dhashay wadanka Germany ee Leroy Sané uu kooxdaasi niga ku ahaan doono. Macalinka kooxda kubadda cagta City Pep Guardiola ayaa markani waxa uu doonayaa in xidigani kooxda uu sii haysto xilli kooxdani la rajeynayay in adeega xidigani ay fasixi karaan. Kooxdan ayaa waxaa loo yaqaano back to back u qaaday Premier League, waxaana markan la rajeynayaa in qaar kamid a ciyaartoodoodu ay ka baxaan kooxda.